Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale u tartamaya doorashada madaxtinimo ee dhacaysa sanadka 2026-ka. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo hortagay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona su'aalo kala duwan laga weydiiyey dhacdadii dhowaan ka dhacday cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Ukraine oo sheegtay in calooshoodu shaqeystayaal Afrikaana ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada wadanka Ruushka. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay maalinimo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo ka soconaya duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan ay dadkan dagaalamaya isku adeegsadeen, iyadoona lasoo warinayo inay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in guryo ay dad shacab ay lahaayeen sidoo kale la gubay. Dhacdadan ayaana waxay tahay mid argagax kusii abuureysa dadka deegaanka, waxaana ay daba socotaa dhacdadii saacado ka hor ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Dudumay oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii aabo waayeel ah maalinimadii shalay ahayd ay dad markaasi jirdil xoogan u geysteen, ugu dambeyntiina ay meydkiisa gubeen. Caro xoogan ayaana sidoo kale arrintani ka dhalatay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay sidoo kaleeto ay shaaciyeen in lala xisaabtami doono dadkii ka dambeeyay dhacdadani. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ugu yaraan afar qofood lasoo qabtay, dad kalena lagu daba jiro, kuwaasi oo lagu tuunsan yahay in ay ku lug lahaayeen dhacdadii ka dhacday deegaanka Dudumay oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiilka ayaana dib waxay ugu laabteen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi maamulkaasi uu dadaalo kala duwan horey ugu bixiyey sidii dagaal qabiil uusan mar kale ugu dhici lahayn deegaankaasi. Soomaaliya ayaa marka la fiiriyo xilligan waxaa dib ugu soo laabtay dagaalada qabaa'ilka. Deegaanada ay inta badan ay dagaaladan ay ka kala socdaan ayaana waxay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Dad ayaa la kala afduubtaa, qaarkood si arxandarre ayaana loo dilaa. Galmudug hooyooyin iyo sidoo kale gabdho iyo haween ayaa la dilay. Dhacdadan ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa mid argagax kusii beeraysa dadka deegaanka. Dowlad goboleedyada dalka ee dhacdadan la xiriira aanooyinka qabiilka ay kusoo laalaabteen weli wax tallaabaha ma aynan qaadin, kamana aysan jawaabin falalka foosha xun ee ka dhacaya deegaanada gobolada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waxay markaasi ku ekaatay oo keliya inay cambaarayso, waxaana arrintani markaasi ay sii muujinaysaa walaac kale. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana waxa ay war qoraal ay kasoo saartay dhacdadii ka dhacday deegaanka Dudumay oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanay markaasi wasaaraddu ay sheegtay in aada uga xun tahay dhacdadan, iyadoona sidoo kale sheegtay in sharciga lala tiigsan doono dadkii ka dambeeyay dhacdadan ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool, iyadoo la dilay saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka lagu magacaabo Abal oo qiyaastii 21 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa lagu dilay taliyihii deegaankaasi kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxaa lagu sheegay in sargaalkani uu Al-Shabaab uu muddo dheer uu ku jiray, sidoo kalena ugu dambeyntii ay ciidamada u suurto gashay in ay dilaan ninkan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Gobolka Baay sidoo kale dagaalyahano kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa iyagana waxaa lagu dilay howlgallo qorsheysan oo laga fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana inta badan deegaanadeeda waxaa xilligan ka soconaya howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, inkastoo weerarada gaadmada ah si aad ah loogu ammaano dadka ku nool gobolka Baay oo dhowr jeer oo kala duwan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab dilay, sidoo kalena hubkoodii ka furtay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa waxaa hortaga guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka, waxaana uu sidoo kale uu ka warbixiyey dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in dib uu u raacay CCTV-ga amaba kaamirooyinka qarsoon ee markaasi ku xirnaa cisbitaalka, isagoona sheegay in dhacdadan ka dhacday cisbitaalka ay ahayd mid hore u dhacday 26-kii bishii ina dhaaftay, ayuuna sidoo kale uu sheegay inay dhacdadan ay dhacday. Wasiirku waxa uu sheegay in tallaabo ay wasaaraddu ay qaaday, sidoo kalena shaqadii ay ka ceyrisay agaasimihii cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in weli baaritaano kala duwan ay sii soconayaan. Wasiirku waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadan oo hadalhayn xooggan ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in tani ay tahay mid aanan marnaba laysaga hari doonin, sidoo kale lagula xisaabtami doono dadka markaasi inta badan dhibaatooyinka noocan oo kaleeta ah geysanaya, siduu markaasi wasiirka uu sheegay. Toddobaadkii hore ayaa muuqaal ku baahay baraha bulshada waxa uu muujiyey caro xoogan kadib markii hooyo fuulanaysa lagu hor arkay albaabka amaba banaanka cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dhakhaatiirta iyo sidoo kaleeto shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda wadanka Ukraine ayaa markii ugu horeysay waxay shaacisay in calooshoodu shaqaystayaal kasoo jeeda 36 dal oo Afrikaan ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada wadanka Ruushka. Waxay sidoo kaleeto dowladda Ukraine ay sheegtay in tiradani ay markaasi ay gaarayso in ka badan 1400 oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Dalal Afrikaan ayayna sidoo kale ay ka kala baxeen, sida ay dowladdu ay sheegtay. Durbaba arrintaasi waxaa ka hadlay dalalka Afrika qaarkood. Dowladda wadanka Kenya waxay sheegtay in dad markaasi la tuunsan yahay inay ka barbar dagaalamayaan Ruushka in markaasi ay jiraan. Sidoo kaleetana waxay dowladda Ruushka ugu baaqday in dadkaasi dalkooda dib loogu soo celiyo. Koonfur Afrika ayaa iyadana waxay sheegtay in ka badan 20 qof in ay iyagana markaasi ka maqan yihiin, kuwaasoo loo malaynayo in ay ka dagaalamayaan gudaha wadanka Ruushka, sidoo kalena ay garab ay u yihiin ciidamada wadanka Ruushka. Waxay dowladda wadanka Ukraine ay markaasi baaq u dirtay dalalkan. Waxay sheegtay in ay baaris ay weli ay sii wado, sidoo kale lala xisaabtami doono kuwa markaasi tacadigan geysanaya iyo calooshoodu shaqaystayaasha ka barbar dagaalamaya dowladda Ruushka. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.